Gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isu noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isu noqon. Qoola dowlada, qoola daraja leh, waxay doonta fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Reer Xamarku waxay odhan jireen: "Cimrigaagoo raaga geel dhalaaya waa ku tusaa. Cimrigaagoo raago geel dhalaaya waa ku tusaa." Tani maanta ma noo dambaysay? Tani maanta ma noo dambaysay? Abidkay caqliyad noocaan ah. Ninbaa hadda ka hor wuxuu dhihi jiray: "Fac jira iyo fac joogo indha fool ku yaallo." Abidkay waxaanoo kale ma arag. War ha la sheergareeyo, bilaahi calaykum ha la sheergareeyo, bilaahi calaykum ha la sheergareeyo. Fac jira iyo fac joogo indha fool ku yaallo, tanoo kale weligay ma arag. Weligay wax oday ka sheekeey ah oo taariikh xun oo Soomaali ka dhacday tii ugu xumayd. Laa ilaaha ila allaahu Maxammadan rasuulullaahu sala allaahu calayhi wasalam. Markaan idin idhaahdo, war heedhe, war waxaanay dadka ay la hadlayaan, dadka ay wax u sheegayaan, dadka ay wax u soo bandhigayaan, miyaysan ogayn dad ayaga ka aqoon badan, ka yaqaana deegaanka, ka yaqaana waxa dhacayo, dadkan abtirkooda garanaya inay jiraan? Miyaysan ogayn? Haddii ninkan uu doqon noqday, Madoobe, uusan caqli lahayn, uu waalan yahay, dee wax la taliyo oo caqliyad u sameeya ma la waayey oo yidhaahda bahasha naga qurxi oo naga cusbay? Waxaan uga socdaa wixii saaka magaalada Kismaayo ka dhacay. Subaxnimadii markay ahayd 7 baan shaqo ka soo baxay. Ilaahay amarkii, sida caadaday ah, markaan shaqada ka soo baxo waxaan fiiriyaa Facebooki. Isma lahayn waxbaad daawan doontaa. Markii aan saa u fiiriyey, nin oday ah oo beesha Raxweyn u dhashay oo sheeganaya inuu guddoomiyaha baarlamanka Axmed Madoobe u yahay, iyo wiil Sajuu ah oo Soomaalidan Kenya, Kenyaatiga ah, baa wuxuu sheeganayaa inuu yahay guddoomiyaha baarlaman guddiga doorashada Jubbaland. Waa kow waxyaalaha arkay wey. Lambar 2, waxaan arkay afar senatar baa tartamayso, baarlamankaana u codaynay. Markii baan maxaan sameeyey? Aan arkay yaa tartamayo. Waxaa tartamayo Farataag oo Axmed Madoobe ka mida beenmasheegayaashiisa, kuna mana sheegto inuu qabiilkiisa u dulleeyey, gabdhihiisana dhagaha u qabtay, dadkiisana u dulleeyey. Kumana sheegto, si caadiya ugu mana sheegto. Waxqabadka Farataag waa in uu shahaado suur ka noqdo qoysku asaga ka dhashay Ee kuraasta badanna ka maqan tahay, kana iskale in uu dhagaha u qabto gabdhaha wiilasha Axmed Madoobe ee guryaha la dhacayana dhagaha u qabto, dadka la dilayna shahaada suur ka noqdo. Ee ugu dambeeyey kuwii asaga qoyskiisa ahaa, raaskiisa ahaa, ayuu ku mana sheegtaa. Wax kale oo meesha yaalla ma jiro. Ahaaba iska mana sheegtee, yaa la tartamayo? Dadka inaanan aqoon bay u qaban. Wiil yar oo anigu aan bartay 2000 aan bartay, oo ina Iraad Jaamac la yidhahdo, aabbihii Reejamaama yahay, oo ay Farataag iyo aabbihii ay saddex kala tirsadaan, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil hebel bay iskugu tagaan. Waa wiilka ninka darawalka u ah. Xitaa markaad tartamayso, Farataag ma ka waayey beeshiisa ama beelihii Mareexaan afmishaar hadalyaqaan ah, afmishaar hadalyaqaan ah oo hadli kara ma ka waaye ina Iraad Jaamac? Oo waxaan bartay aniga Caasi ay Biyamaal leeyihiin, kirishbooy ka ah. Dadkana waa yaqaanaanoo reer Jamaame kulli waa la yaqaanaa. Odaga afraad bay iskugu imaadaan ninka la yidhaahdo Fartaag, oo aabbihii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil hebelkaasay iskugu yimaadaan. Waa qoys hoose wey. Hadda muxuu qabtaa? Shaqada uu qabto waxaa weeye waa darawalka Fartaag. Awalna waxaan ku ogaa Caasi nin qoladan Surro la yidhaahdo ee deggan Jamaame deggan. Suraha waa taqaanaan, qabiil la yidhaahdo oo laakiin Dirta guud baa la isku dhaha, laakiin Suraha waxaa la yidhaha qolo Bandarjadiid meel la yidhahdo Araara markaasaa u gudubta degan. Nin la odhan jiray Gar iyo Gardarra, inuu nool yahay ma aqaane, caasigiisibuu kirishboy ka ahaan jiray. Caasigiis buu kirishboy ka ahaan jiray. Ninkii baa nolo keenoo layidhi waa musharax. Aniga waa taqaaniin mano. Bal horta ummadda Soomaaliyeed inka dhex geline, bal horta Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa uu rabo Madoobe inuu noo sheego, waxa uu Rooblana leeyahay walaalayaalow igu kalsoonaada, walaalayaalow aniga waxeeya, walaalayaalow aniga doorta uu leeyahay, bal horta iga warqaba uu leeyahay, bal horta ila arka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inka horgeli maaye. Bal inaad beejka Difaac Qarana waan soo dhiga saakayto, adinkuna bal hadda nala arka waxaasaan aragnaye. Waa musharaxa.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jubbaland, labadiisa guddoomiye ku-xigeen, dhammaan shacabka jooga meeshaan, xildhibaanada Jubbaland, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ee assalaamu calaykum. Anigu waxaa la yidhaahdaa magacayga Axmed Maxamed Jaamac. Waxa aan ku dhashay
Wuxuu yidhi magacaygii baa laysku qabtay, ilaan been baa la sheegayaa, moogtahay. Sheergaraya barnaamijka, sheergaraya billahi calaykum. Axmed magacayga waxaa la yidhahdaa buu yidhi.
Labadiisa guddoomiye ku-xigeen, dhammaan shacabka jooga meeshaan, xildhibaanada Jubbaland, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ee assalaamu calaykum. Anigu waxaa la yidhaahdaa magacayga Axmed Maxamed Jaamac. Waxa aan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxaan ahay musharax u taagan aqalka sare. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ku soo qaatay degmada Jaamo. Dugsigii sarena waxaan kaga soo baxay gobolka Shabeelle Hoose degmadiisa. Marka intiina badanna aad baad ii taqaanaan, waad i garanaysaan, laakiin magacayga aad ugu waragteen markii aad soo shaaciyey. Waxaan u taaganahay aqalka sare. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka iyo shacabkaba inay codkooda isiiyaan. Jubbaland waad ogtihiin waxa ay soo martay, waxa ay maanta ku jirtana waad arkaysaan. Systemkan maanta aan ku fadhinay, hoolkan nabadda aan ku fadhino, dad baa keenay oo u soo dhintay. Dadkii keenay baana ka mid ahaa aniga. Waxaan idinka codsanayaa, dhammaan baarlamaanka ka codsanayaa inay codkooda siiyaan. Intaas ayaan hadal kusoo gabagabeynaya aniga.
Intaa markuu matalaalaca marayey uu matalaalacayey, way joojiyeen, waa laga jaray TV-gii dhan baa cillad la geliyey. Ilaan beentii baan ku qabanay. Isla markii haddaan nahay Difaac Qaran, wallahi inaanan been idin sheegin, isla markii baan anigu soo dejistay. Marka oon ku dhagay oon dejistay, wuxuu leeyahay magacayga waa been waaye, Maxamed lama dhaho, Maxamed lama dhaho. Horta taasaa dembi ahbo, magac uusan lahayn inuu sheegto. Ina Iraad Jaamac waa la yidhaahdaa, ina Iraad Jaamac waa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay anigu waad i garanaysaan, Jamaamaan waxaan ku dhashay Kismaayo, Jamaamaan dugsi sare kaga soo baxay, dugsiga dhexe kaga soo baxay, dugsiga dhexena waxaan kaga soo baxay Marko abale way taqaanaan magacaygaa, laakiin ku wareerteen markaan soo shaaciyey.
War hooge, war hooge, war hooge, war hooge! Miyaysan garanayn? Ma caqliyad bay ka tahay? Ma kuday bay ka tahay? Ma doqonnimay ka tahay? Dadka miyaan wax fahmayn bay ka tahay? Ma garanayo aniga. Midda aan la yaabo saaka, qosol baan la dhacay markaan wixii arkay, qosol baan la dhacay wallaahi. Muddo hal saacaan qoslayay, ilaan qofkaanaan garanayaa waa bahal dawdar ah oo maskiin ah, dadka aan hadlin ah, carabka halkaa ka ruugo, maskiin odaga. Wiilal badan waa dhalay, laakiin kan waan garanayaa. Farataag ma qof kale oo nin rag aftahana, xitaa Bood Cabdulla Cadde iyo raggaa hadduu keensan lahaa oo ila tarta, xitaa macnay ahaan lahayd oo malxiis ii noqdo oo baasha waa la qurxiyaa. Laakiin darawalkiisi, ilan dadku waa qoysu, waa is yaqaanaaye, darawalkiiso haddana aftahan ahayn oo suud loo soo geliyey oo la soo istaajiyey. Anigu waad i garanaysaan waxaana marka waa la isku cayaarayaa. Marka waxaasaa meesha ka dhacay. Waxaa ka sii daran, Iftiin Baasto ayaa asna wuxuu keenay seedigii oo baabuurtii Kaanjaroon iyo Cabdulla Biroore dhuxusha kirishboy ka ahaa, oo aan garanayo saan ummadda qof aan aqaano, qofkaan ugu aqoonta badnaa ahaa. Wuxuu been ka sheegay jaamacad baan soo dhigtay. Weligii dugsi dhex ma dhigan, dugsi hoose ma dhigan, kirishboy buu ahaa. Raggii Cawramale, Maxamed Xasan Guumow iyo dhallinyaradii meeshaa joogtay, Cawramale iyo Doofarow iyo siya, kulli dadka waa naqaana dalcadda. Wallahi inaana beri dalcadda Cawramalaha waa garanaya, waa aqaana. Gaari UD ah oo Iftiin inay qaraabo yihiin uu leeyahay buu kirishboy ka ahaa. Iftiinna gabadhuu qabuu la dhashay, waa seedigii, suud buu u soo geliyey. Tartan buu yidhi, tartan. Wuxuu yidhi jaamacad baan ka soo baxay, Turkiga waxbarasho u aaday, waxaana isku soo taagay. Waa been cad oo meesha taallo. Taasina qof walba oo Soomaaliya waa arkaya. Iftiin xagga aan kaga gudubno. Waxaa kuu soo haray wiil asagana beesha Wabeeneeyo u dhashay. Axmed markuu Puntland tegey, Axmed xilligii Cabdiwelina waxbaa la marsaday oo reer Puntland marsadeen. Horta maa maxaan meesha, waxa meesha ka jira ee magaalada Kismaayo ka jiro, horta wuxuu Axmed u madax bannaan yahay ma aha. Waxaan dowlado, laba dowladood iyo waxaa dhistay kooxdan Aranjan baa dhisatay. Kooxdan Aranjan waxay awood qaybsi u qaadatay wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada. Haddana markii xaaladda ku sii xumaatay, xildhibaanno sagaal xabba ahoo Faroolo ka qaato xaaraan ahoo tuulo ay degan yihiin aan la garanayn. Haddana markii uu Dani wuxuu marsaday, maadaamuu dalka kala guur yahay, xaalad adagna lagu jiro, aadnan soo noqonayn, bal booskaa noo calaamadii haddaan nahay beesha Aaranjaan nimanka la yidhaahdo, wiilkaa Wabeeneeye noo gey si aan meesha wax ugu yeelanno. Wiilka Wabeeneeye waa muwaadin Soomaaliyeed, cidina wax uma diidano, laakiin wiilka iyo asna soo kaxaysta way gabar booyaasa ah oo diifta iyo rafaadka iyo foolxumada iyo dhibaatada iyo waxa ka muuqda aad yaabayso ayuu asna soo kaxaystay. Waxay been ka sheegtay, tiri tahriib baan Talyaaniga ku tegay. Weligeed ma tegin, waan aqaanaa gabadha. Hooyadeedna waa warday, hooyadeedna waa warday, waa garanaya. Warshadda hilibka, warshadda hargaha gadaashiisay degan tahay. Lows bay aargada ku gadi jirtay iyo shushumowga iyo cunka iyo cabaa iyo waxaasay meesha ku gadi jirtay. Waa aqaanaa. Talyaanigaan tegay tiri, Talyaaniga. Warshadda hargaha ay degganaayeen wardayda bay gabadhaani degganayd. Ree abti bay u yihiin, waa garanayaa. Weligeed Talyaani iska dhaaf, waxnama soo baran. Waxa waa loo soo qoray sida marka $200 baa la soo siiyey oo layidhi hadal ninkan musharaxa asna u noqo, maxlal u noqo. Ceebta dhacday wey ayadana. Ceebta dhacday bay iyaduna ka mid ahayd. Halo, salaam. Ha ha.
Waa kuwa ninkii la hadlay Cabdullahi Xaaji oke waxaa kuu joogaa. Okay walaal, mar kale isoo wac, si hoos isoo wac raalaada kula hadda ma hadli karayo, life aan ku jiray. Marka gabadhan ayadana lowskaasa argan gudan jirtay waan qaadhaa. Nimankaas wardayga, nin wardayna waa qaba, wardaydaasay ku dhex jirtaa. Gabadha horta waa saas, maxalal bay ninkaa wabeeneeya u noqotay, kusii raagi maayo. Laakiin kursiga wabeeneeyaha in la siiyo waxay ku timid heshiiskii Dani, maadaama uu Axmed Madoobe ku dagaalamay, dakinana u galay. Faroole wuxuu ka qaatay, waad ogeedeen, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada iyo 9 xildhibaan oo aan jirin. Wuxuu haddana ka qaatay kana senator, ilan wuu og yahay inuusan Madoobe joogayn, wuu og yahay. Bal meeshaas si calaamadaysta. Laakiin in laisku soo noqonayo oo dastuurka la gedinayo oo xildhibaanada iyo senatarada 9 lagu soo celinayo oo ay saddex gobol kastaba saddex qaadanayaan oo ay dadka deegaankaas ku soo noqon doonaan, waxaasoo dhan ma ogo. Halkaa ka dhig. Halkaa taasaan dhigay. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh, haddii uu Madoobe nin caqli la yahay, wax garanayo, anigu haddaan xildhibaan aho kursiga ku fadhiyo oo aan senator ahaa ama xildhibaan ah, dastuurku wuxuu xaq ii siinayaa kursigaa inaan ku tartamo oo anigu aan soo istaago, ama waxaan helo ama aan wax waayo. Madoobe sharciyaddaa ma maray. Odaygii Makaahiil ee ahaa Axmed Xaanshi ee dadka ummaddan Madoobe dekanada badan u galay ee dhibaatada u galay, xagguu uga tegey? Ma sharfay? Ma qancay? Ma tartamay? Xaqsama u lahaa kursiga ilaa asaga ku fadhiyey? Goormuuse xilka wareejiyey Axmed Xaanshi? Maxay tahay sababta Axmed Xaanshi looga qaaday oo Ilyaas Bedel Gaboose oo in adeerkiya loo keenay? Axmed Xaanshi waxa kursiga looga qaaday way soo degdegtay laba siyaabood wey. Midi waa markii Cabdi Cali Raage eraboorka uu ka degay, maadaama uu nin Makaahiila yahay oo beeshii Makaahil odayaasheedina u yimaadeen, ay ku yidhaahdeen: "Axmed Xaanshiyow, ragga meesha jooga adaa u weyn, xidig waxba weydiin maynee." Cabdi Cali Raage oo Axmed Madoobe oo biijale dhajambuule ka soo kaxeeyey oo maanta in cunto loo dhadhamiyo keenay, ee waxaad aragtay u dhisay, ee doorashada xaaraanta aheed oo lasoo dhaafay u sameeyey, ee waxaa aragtay u soo galay, ee gaalada ka gaday, ee warqadaha u qorayey, intaas sameeyey, in maanta Kismaayo laga celiyo annaguna halkaa ku noolaanno caqli ma aha. Cabdi Xaashi waa guureeye, waa u tegey Madoobe, wuxuu yidhi: "Maanta rag waa isu leelaaye, maxaan anigu ninka beeshaydii maqaabulba ay haysatee, sababtaa Cabdi Cali Raage aa ugu celisa meesha sheeg." "Maya, ninkaan anuu socdaa, anuu idilayaa." War waxaasi ma jiraan baa lagu yidhi, waxa aad sheegaysa ma jiraan. Dagado baan kuu galnay, dakanaan kuu galnay. Madoobe, shalay waxaad maraysay Mareexaan baa ay haysto, reer Diini baa duulaan igu ah. War maantana ma Cabdi Cali Raagaa weerar igu ahan aad noo sheegaysaa? Waa iska candhaafi, wareec iga bax meeshu dhahay, waa ka soo tegey. Dabadeed Madoobe waa baxo, gurigii martiduu tegey. Ninkii ahaa Casoowe ahaa ee ahaa hogaamiye ku-xigeenka jamhadda WSLF, imaamkana ka ahaa masaajidka Denmark oo goosdambeedka Madoobe iyo rag asaga Cabdullaahi Xadhuun iyo raggiisiibuu u tegey. Waa la fadhiistay. Maxaa tala ah? Waa la eegay kacdoonka dibadda ka socda, Maraykan ka socdo, kacdoonka gobolka Gedo ka socdo, kacdoonka shacbiga Jubbaland ka socdo, kacdoonka odayaasha dhaqanka ka socdo, kacdoonka shacbiga gudaha ka socdo, awoodaha Kenya sida loo xadiday. Intaasoo dhan markii qiimeyn lagu sameeyey, waxaa lagu yidhi: "Candhaba waa xibine, candhaba waa xibine. Axmedow, horta ma soo noqonaysa, mana sii joogaysa, waddankaana ma sii xukumayno. Dembiyo badanna eeggan waynu galnay, dad fara badanna waynu dhibaataynay, dad fara badanna waynu dulminay, dhul badanna waynu dhacnay. Halkaa aqalka sare ah nin inaga difaaco oo aqoon-yahanaan u baahannahay. Axmedow, muqaabul baan siinayaa iyo hebelow baan siinayaa." Asaga marka caqliyadiisii waxaa ahayd nin kaloo muqaabul ah oo asaga beenmasheegayaashiisa inuu siiyo. Waxaasi ma jiraan baa lagu yidhi. Muqaabul baan siinaynaa iyo mataagtan saakayto. Markaan muqaabulka siinaynay waa markaan annagu aan isdifaacayna. War sheergareeya barnaamij 540 sheergareeya. Markaan muqaabilka siinayna waa markii aan annagu aan rajada lahayn. Hadda raja malihin. Eegayna abow, Meel aan ku yara badbaadno iyo nin aqoon-yahanoo halkaa inoo tago ceelkaa ayaynu u baahannahay oo dowladdan ninkani waa soo noqonayaa Farmaaje la xisaabtamo oo wax abaabulo oo ku dagaalamaan u baahannahay. Ninka aan dirsanaynana booskan eegga nama dhaafo. Dabadeed Axmed go'aankii tolkii waa dhaafi waayey, waa goosdambeedkii beesha reer Warfaa ee xoogga ku haystay shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka, ayagoo kaashanaya dowladda Kenya iyo Tigreegii jabay iyo kooxda Aranjan. Axmed wuxuu dhaafi waayey runta iyo xaqiiqada meesha jirto, saasuu kursiga ku qaatay. Ilyaasna waa soo istaago, wuxuu yidhi: "Kismaayaan ku dhashay." Ifka lagu cadaabiyo, maxaa been sheegtay? Ilyaas Kismaayo uu yimaado waxa ugu horreysa mataqaanaa 2005 marka Cabdullahi soo magacaabay oo barasaab ka dhigay dowladdii Baydhabo, asaga iyo Aadan Goonjaar iskumar, asaga iyo Aadan Goonjaar iyo ina Afgud iskumar bay yimaadeen. Kismaayaan ku dhashuu leeyahy. Ifka lagu cadaabiyow, maxaad naftaada been u sheegtay? Waana ninka Axmed uu ka baqayay inuu xilkan ku qabsado oo dhibaato u geysto, xaggaa loo tuuray. Hadalkiisana waad arkayseen, hiraagiisana waad arkayseen, taxal dhan buu qayilayey, qaadka doomaha lagu keenay ku qayilayey, waa wareersanaa asagoo hiraagaya. Hadalka waxaan ku soo qoray buu yidhi, halkaasaan ku soo qoray, waan dooranahay, beeshaydaana go'aan ka soo gaartay. Casoowe iyo Cabdullaahi Xadhuun iyo raggii ahaa meesha haystay baa go'aan ka soo gaaray. Hadal ma lahana, halay doorto yidhi. Isaguna waxaa la tartamay mid beenaala ah oo waxaan la yaabay, war Liverpoolsha soo anaa 10 sano degane. Nin baa saaka soo istaagay, wuxuu yidhi: "Waxaan wax ka shaqayn jiray organisationno Liverpool ee ka shaqeeya, anaa 10 sano degan, anaa 10 sano degan." Ogaadeenka laguu sheegaya dhowr qoys baaba ka degan, saddex qof iyo afar qof baa ka degan magaaladan. Waxaaba deganba Warsangeli iyo Isaaq baa degan, Habar Jecelnimo la yihahdo iyo xoogaa Habar Yoonis. Mareexaankuna dhowr nin baa ka degan, Ogaadeenna dhowr baa ka degan, afar iyo shan baa ka degan. Wuxuu yidhi: "Jaamacatul Asr baan ka soo baxay, Ingiriiskan jaamacad ku diyaariyey, Coventry baan joogay." Been buu sheegay, wax uu bartay iyo wax kale ma jirin, wax lasoo qoray ahayd. Liverpoolna anaan joogin, Ogaadin oo hay'ada haysto oo organisation haysto reer Cabdulla ah ma arkin. Wiil baa halkaan joogo oo cawliyahan ah baa halkaan joogo iyo mid Camar ah iyo qolo Bahgeri ah. Intaasaa wax Ogaadeen ka degan meesha, anaan barta degan ba. Bal beenta taasaaba waxay tahay dembi kale ah. Jaamacad baan ka soo baxay. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa dowladnimada Madoobe, nidaamka Madoobe, asaga imaashadiisa, joogitaankiisa, sharciyadiisa, wixiisoo dhanba beentaasay ku shaqaysaa. Markaan intaa ka soo gabagabeeyey arrinkii nimankii odayaasha ahaa ee saakay beenta la soo shaqo tagay ee nin dooran doorta xaa u tiree, dadkana xaa u dambaajiseen, booyasooyinka iyo kirisbooyada darawallada xaa u soo lugoyseen ayaan leenahay, oo aad annaga indhaheenna iyo dhegaheenna iyo caqligeenna inaad ugu ciyaartaan aad rabtaan. Maxaad rabtaan? Maxaad ka rabtaa? Maxaad caqliyadayada ugu ciyaaraysaan oo aad garashadayada ugu ciyaaraysaan? Waxaan waa ogeyne, waxaan suuq ku yimida xaaraan ahayd, sida lagu keenaa xaaraan ahayd, siduu ku soo galaa meesha xaaraan ahayd, qaab wax oo dhan baaba iska xaaraan, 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 xaaraan lagu dhuftay wey. Wax macno ahoo meeshaa yaallo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Xaaraan lagu dhuftay, xaaraan lagu dhuftay, lagu dhuftay, la kordhabay, lagu dhuftay, lagu dhuftay, waa isla xaaraantii. Madoobaa xaaraan ku yimid, kuwaana xaaraan ku yimid, waxu dhalaa xaaraan ah, Kenya xaaraan ah, fadaroo dhan baa xaaraan ah, maamulka sida lagu dhisaa xaaraan ah, awal Garacad bay ka timid oo layaha Azaniya, waxa dhan baa xaaraan ah, waana faasid. Waxaan rabaa marka intaa markaan isaga kaga gudbo, waxaan rabaa nimankii odayaasha ahaa ee musharaxiinta sheeganaya isku reer hebelka ahaa, heesta waxaan u shiday waa ayaga. Dulmi doonow, dulmi diidaha noqonina. Marka Madoobe waa hadlay, wuxuu qabuu sheegay, Shacbiga dad saa loogu dhaqmayo, caqligooda saa loogu cayaarayo, hortooda saa lagu bahdilayo, kirishbooyada iyo booyaasooyinka loo soo kaxaysanayo oo lagula tartamayo oo kuraastooda lagu boobayo, tiibaa adig kale idin haysato. Ama dagaalama hadda, qoryo qaato, dagaalama hadda, waxaa rabtaan sameeya. Mahad Salaadoo kursigaaga waxaa ballana inaan cidaan askartii NISA iyo maxay ahayto nabad sugid iyo military iyo boliis aan keennaa oo ay kugula tartamaan oo kuwa codbixinaya ay noqdaan kuwaas. Waxaa nagu ballana, Senator Bukhaariyow, in aadan doorashada kaa reebno, aadanba soo gelin. Waayo Cabdi Xaashi, Cabdi Axmed Xaashi waa laga reebay, Mawliidba waa laga reebay, Faadimo Gariyeyba waa laga reebay. Awoodda uu Axmed Madoobe la dooran leeyahay, Qoorqoor waa leeyahay. Qoorqoor oo la doortay oo hugan shacbi gobollada Mudug iyo Galgaduud degan awooddooda hugan ka badan buu leeyahay. Sida Abshir Bukhaari tartankaa ma soo geli kartid baa leeyahay, mab la soo qoraya liiskiisa. Dhagay odaga Dhagdheer lama soo qorayay. Dhagay Dhuxulow Dhagdheer iyo Dhagay lama soo qorayo. Bal adigu dagaalama marka, haddaad naga ummadda ka aaba fiican tihiin oo aad ka sharaf badan tihiin, dagaalama. Wixii adeerkiin Madoobe sameeyaa adinkana linku same waxa Madoobe sameeyaa linku samaynayaa. Diyaar garooba, u diyaar garooba, doorashaa dhacayse, lama kala xanaaqaanahe. Soo saakayto farataakrismooygiisii umaydan hambalyayn. Soo saakay Iftiin iyo seedigii oo darawalkii ee baxaa krismooygiisii uma hambalyayn. Adkaysta walaalayaal, oo adkaysta oo yaa rag hortii ha soo ooyina, hana cabanina, xaniina fulo. Halow, maxaa kaas yaa ciyaalkii naagaha markaa la joogto rag lama soo wacadii. Hadda doorashadii baan ka hadlaya walaal, meel mashquul aad joogtaay, waqti ma haynee. Adoo raalli si kale gooni iisoo wac walaal, adoo raalli. Hadda qofna idaacad ma furin, telefoonna ma furo, ku xurmaynaya. Ilmahaaga iyo carruurtaa iska hayso, carruurtaada waxaaga iska hayso. Dadka ha wareerin, dadka ha wareerin, dadka wareer uma baahnee. Marka wixii meeshaa ka dhacay iyo habraacii Madoobe maray iyo habraacuu mari doono Balballaarka, Dani Balballaarka uu mari doono, oo hadda kuraasteeda laysku haysto oo xaaladdu xun tahay, oo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cali Xaaji Warsame iyo sheekadu ay xiran tahay, sida loo xiraa loo xiraya. Ila Cilmi Goonjeexna waxaa la tartami doono gabar booyaaso ah ama darawalkiisa guriga ka shaqeeya la tartamaya. Qof kaloo la tartamaya male, waa xaaraan qof kale in loola tartamaa. Qof la tartamayo oo Ilaahay uuntay kursigaa ma jiraan. Waxaa la tartamayso ama wiil kirisbooygiisa ah ama kan albaabka furo gurigiisaa la tartamayo. Cid kale oo soo aadi karta kursigaasi ma jirto. Amarka annagaa bixino. Waxaa la tartamayo kirishboy baa la tartamayo. Qoorqorow in Cilmi Goonjeex wiilka darawalka u ah asna suud buu u soo gelinayaa, ha la tartamo. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ninka la yidhaahdo darawalkiisaa la tartamayo oo asna suud u soo gelinaya oo la tartamayo. Ogow Xaafow, sheekadu xaaladdu waa xun tahay. Meelaha baarlamanka hoose raadso, aqalka sare ha isku soo doonan, aqalka sare ha isku soo doonan. Meeshani waa lagu tartamayaa. Waxaa meeshaa ka dhacaa ka dhici doono. Ha wareerin, waxba ha qaylqaylin. Isbahaysiga isbeddel doonka baq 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 waxaa ma jiraan. Meeshaa wixii ka dhacay ayaa ka dhacaya, wixii ka dhacaa ka dhacayo. Senatarada aqalka aqalada sare waa macnihii Dhagay iyo Dhagdheer iyo Dhuxlow iyo Bukhaari iyo waxaasoo dhan maba soo gelayaanba. Gabadhii Jawaahir ahayd oo ayada senatarada ahayd ee beesha Cayr senatar ku ahayd, iyadu waa lama taabtaan, waa gabar gob ah, sharaf leh, ehlu karaamo ah. Ayadu waxaa la tartamayo gabadha booyashada guriga u ahaa la tartamayso. Ayada kursigeeda lama qabsan karo, lamana taaban karo. Waxaa la tartamayso gabadha maya hadday wareegto tahay, haddii kale waa la arkayaa. Dhuusamareebna waa layskugu imaan, tartankana saasuu dhacayaa. Dee madaxweyne la doortay oo saakayto Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Madhibaan iyo cid iyo maxay hayto Degan Galmudug degan ay dooratay ee awood la wey. Ku aan la dooran oo cid doorata jirin, oon saxiix ugaas ku fadhin, oon saxiix nabadoon ku fadhin, baaba kirishbooyo tartansiinaye. Kii ruuxiga ahaa ee la doortay wuxuu doono u samaynaya. Qoorqoor waa ruuxi, waa la doortay. Marka ha calaacalina, annagu calaacali maynee, ha calaacalina, ha calaacalina oo ha ooyina hortayada. Qoorqooro, waxaan ku leenahay wax alla waxaad rabtid meesha adaa madaxweyne ka ah, weliba ninka awood ugu awood badan Soomaaliyaa tahay, awood baad ku fadhidaa. Xildhibaano Soomaaliyeed oo eheladoodii soo doortay, oo dhaqankoodii soo doortay, oo ugaaskii saxiixiisa ku fadhiyo, sharcigaad ku fadhidaa. Afka aad ku hadlaysaad igu matalaysaa, afka aad ku hadlaysaa wiilka Dir ku matalaysaa, afka aad ku hadlaysaad wiilka cid walba. Dadka afka ka laad. Cidda aad soo qortaa noo qoran, cidda aad soo qortaa Qoor Qoor inoo qoran. Arrintu way ka tagtay. Soo maanta Cambaro Shakuur MBG iyo Xasan Sheekh Maxamuud Farataag oo darawalkiisii la tartamay, gaba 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 gaba, ani waad garanaysiin, ani waad garanaysiin, jamaamaan ka yimid ku hayo la tartamay. Soo miidan dhihin, soo miidan dhihin waa unu hambalyaynay. Annaguna Cabdi Qaybdiid ayaan u hambalyaynaynaa oo darawalkiisii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo soo baxay ayaynu u hambalyaynaynaaye, xaniyihiina fuula. Abshir Bukhaari ayaan sida Axmed Xaashi ka reebaynaaye, xaniina fuula. Dhuxulow Dhagdheer baan ka reebaynaa, sida guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha aqalka saraan ka reebaynaaye, diyaargarooba. War adiguna wixii Puntland waxaad ku samayn karta ku samay. Hawshu saa ha u socoto, hawshu halkaa ha laga hayo. Ballanteena waa Booyaase iyo Kirishbooy iyo darawal. Qofna yuusan xanaaqin, lama kala xanaaqaan weeye. Saaka waxay ka bilaabato ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, annagu haddaan nahay wixii maanta meeshaa ka dhacay oo bilowga u ahaa unbay Soomaali doorashadeeda ku dhammaan doontahay. Hortayada ha cabanina marka oohin ama qoryo qaadateena ama waxayseena ama cirka aadeena, adinka ii taalla. Intaasaan leeyahay. Inna waxaan leeyahay ninka liyaa Roblow, waad aragtaa caqligaagana waa Kismaayana waa tagtay. Wixii maanta dhacay ee doorashadii, walaalayaal, ugu kalsoonaada, waa kugu kalsoonnahay. Ee adigu ha hadlin, ha dhowti, ha dhowti. Maanta waxaad ka aamustay Axmed Xaashi oo kursigiisii asagoon tartamin qabiil kale lagu tartamay. Waxaad ka aamustay nin Axmed Madoobe oo wuxuu sharciyad u lahayn asaga soo magacawday, kuwuu rabana booyaasooyin iyo kirisbooyo iyo dadkuu raba soo saartay, kuwii kuraasta xaqa u lahaa ay ku tartami lahaane u diiday. Waad ka aamustay. Berrito waxa dhacaya ha ka soo qaylin. Haddii aad ka soo qayliso, waxaan ku aragnaa nin dhan ka raran. Waxaan ku aragnaa nin dhan ka raran. Annaga waa inoogu badisa, waa ka badannahay waxaan minority-ga ah. Annagu haddaan nahay axsaabta jamaahiirta ahee taageerayaasha madaxweynaha jamhuuriyadda aan nahay, Soomaali barkeedaan nahay. Cabdicasiis Lafta Gareenow, shaqadaada qabso, hogaamiye ruuxiyo awood lahaa tahay, cidna ha u habran. Wax alla wixii maslaxadaada ah, ciddaa doonto, ciddaa doonto. Doorashadan doorashada ka horraysay, dadka reer Koonfur Galbeed xildhibaanada wixii Shariif Sakiin wataa soo xulayay. Reer Rooblo Axmed Madoobe sooma arko. Adiguna nin dadka yaqaanaa tahay, soo ma arkaysa wax meesha ka dhacayo? Soo indha caqli, soo indhahaagu shan ma aha? Soo ma arkaysa wax meesha ka dhacayo? Waxaa lagaa rabaa inaad adigu masaaliixdaada adiga shakhsiyan iyo xisbigaaga iyo dantaada aad ka shaqaysaa. Cabdicasiis, afka laad kala dhaa wixii kale. Nimanka marka musharaxiintii hambalyeynayey Farataag, Cabdicasiis tallaabaduu qaadan usoo hambalyeeya, Qoorqoor tallaabaduu qaadan u hambalyeeya, Cali Guud Laawana u hambalyeeya. Hambalyada ha socota, annaguna waa wadaynaa. Adigu maantaad hambalyaysan, annagu berri baan hambalyaynaynaa. Intaasna Cabdicasiis baan leeyahay. Ra-iisul wasaare, dadka u xaq dhowr xaqsin. Annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, caqli baan leenahay.
Xayawaan mani waxay meeshaa ka dhacay waxaan ku qanci karna maaha. Haddaad adigu qaadato, berri bay Koonfur Galbeed ka dhacaysaa, xanaaqin. Berri bay Galmudug ka dhacaysaa, xanaaqin. Berri bay Puntland ka dhacaysaa, xanaaqin. Berri bay ka dhacaysaa Xamaray, xanaaqin. Berri baa Cabdi Xaashi kursigiisa ma tartami karta la dhihi doonaaye, xanaaqin. Berri baan wax alla wixii Facebookya iyo YouTubero aan keenaynaa. Anaaba la tartamayo xildhibaanada, senatarada qaar anaa la tartamayo, waana u tanaasulaya haddaana suud u xihan naclad haygu dhacdo oo aan la tartamin. Hadhowne weliba kaas waa ka codkarsanahaya intaan hadlo oo idhaa, weliba runta sheego oo idhaahdo suud baa lii soo geliyey, weliba lacagtaasaana lay siiyey, cid la tartami kartana male. Waxayna jawaab u tahay darawalkii Fartaag in Iraad Jaamac bay u tahay, in Iraad Jaamac oo waxaan aqaanay gaarigii ina Gannow oo seedigii ah kirishboyka ah. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Oo marna darawalka ahaa yuudhigii waa bahtanada ninka ina Gannow aan ku leeyahay. Marka waa laba kale xanaaqaan bay maraysaaye. Meeshaad noogu geysaan baan inkugu geynaa. Waxa soo socda leh, haddii aad tidhahdaan qofkii soo istaagoo yidhahda anugu musharax baan ahay, aqal saraan u tartamaya, tartankii inaan tartamaan lay diiday, waxaan ku leenahay ma tartamaysid. Sida Mawliid loo yidhi ma tartamaysid, sida gabadhii Gari Koombe ee Farmaajoa taageersanta xilka loogu diiday, sidii wiilkii Raacismaan ee Mawliid Guhaad ee xilka loogu diiday Farmaajoa taageersan tahay, adinkuna mucaaradkaa taageersantiina ma tartamaysa. Senatarada Ilyaas Raxweyne, Ilyaas iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah, adinkuna ma tartamaysaan. Ha laysbartaan leeyahay. Qof walba u diyaar garoobo, qof walba xaryahaaga fuul. Calaacal waa dhammaadaye, nin walba geedku waxay masaartiisa u goyso ha qaato, ummadda hor keenan leh. Soomaaliya ha guulaysato. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Doqoni, doqoni aan caqliyad lahayn, dadkeeduna doqon yahay, hadday dad hormarto, ay dad hormuud u noqoto, ceebaha iyo wax ka xunbaa dhacayo. War doqontani, war dad caqli lahayn ku jire, war bahasha cusbeeya. War reer Warfaayow, bahasha cusbeeya. Boqortooyada dhuxusha reer Warfaayow cusbeeya. War Ogaadeenka karee Cabdullihii kale cadaalad u sameeya. War Cali Nasar cadaalad u sameeya. War reer Amaadin cadaalad u sameeya. War Cali Balool cadaalad u sameeya. War Cali Wanaag cadaalad u sameeya. War reer Caamirka cadaalad u sameeya. War Maluukaha cadaalad u sameeya. War dadka wax siiya, ayagaa dadka iskale dalka ugu timaadeene. Cabdulla yaryarka o dhan, reer Nuurka, Ugaas Nuurka wax siiya. Dadka aad bahdisheen wax siiya. Meeshan Qabri Dahare, Qabri Dahare, Sheegoosh, Qabri Dahare ma soconaysee. Boqortooyada dhuxusha reer Warfaayow ee Cali Shucaacay ka baxa, waad ka baxaysaan meesha insha Allahu biidni illahi alkariim. Aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.